Aamina Cabdilaahi Xirsi, damashii iyo duntii fanka af Soomaaliga, qalinkii Cali Mahad Yuusuf. Waa Sabti, tirsiga miilaadigu ku buuxo 18-ka bisha saddexaad 2023. Taariikhda Islaamku waa 26-kii Shabcaan 1444 Hijriyada. Waxaana baraha bulshada ku soo dhacay war naxdin iyo dhiilo xambaarsan. Waa geeri ka wada nixisay dhammaanba inta af Soomaaliga ku hadasha. Markay maqleen waxa keliya ee niyaddooda ku soo dhacay tiraabta carabkuna soo tuuray waa Alla yaa raxman raaximiin, Ilaahay oo u naxariiso. Waxaa galbatay Aamine Cabdilaahi Xirsi oo magaceedu si weyn ugu baahay darafyada iyo dacallada dunida af Soomaaliga. Dhowr ka mida bahdii fanka oo ay hore usoo wada shaqeeyeen ayaa saxaafadda ka hadlay oo sharaxay qofkii ay ahayd. Waxaa laysku wada raacay inay ahayd shakhsiyad muxtarima, inkastoo akhyaartaas laftooda ay ka muuqatay naxdinta iyo tiiraanyada geerida maamo Aamine Cabdilaahi Xirsi. Dhinaca kalena, weriyaashii ka hadlayay taariikhda Allaha u naxariistay Aamine Cabdilaahi Xirsi ayaa habka ay uga warbixinayeen u ekaa meeqaam ka hooseeya keeda. Waa marka la eego miisaanka ay lahayd qaabka ay uga warrameen. Waxay ku margadeen qaybo badan oo ka mida warbaahintaasi riwaayadihii ay soo matashay iyo sidoo kale heesii talantaaliga ahaa ee ay soo wada qaadeen fanaaniintii hore oo sida loo dhigay aan aada u saluugay, ayuu yidhi Cali Mahad Yuusuf oo qormadan inoo qoray. Inkasta oo aanay eed weyn ku lahayn marka la eego sida ay u baxeen dadkii ay soo wada shaqeeyeen, waxayse ka fursan weyday inaan wax ka idhaahdo oo waxyar ka qoro, ayuu yidhi Aamine Cabdilaahi Xirsi. Waxayna ka mid ahayd tirada yar ee kasii nool fankii xariirta ahaa ee murtidiisa iyo xikmadda uu xambaarsanaa sida weyn u kasbaday malaayiinta ruux ee ku dhaqan daafaha iyo dunida af Soomaaliga. Nooca faneed ee Aamine Cabdilaahi iyo intii la midka ahayd wuxuu lahaa tusaale iyo tilmaamo uu bulshadiisa ka siiyo wacyiga iyo waayaha dunida. Wax kasta oo ay sheegayaanna wuxuu lahaa xiise weyn oo mujtamaca soo jiita. Haddaynu soo qaadanno hal abuurada fankaasi hore, marka cabir dhaba la saaro habka iyo hanaanka suugaantooda, wuxuu lahaa sawir cajiib ah oo hordhaco ah waxa ay dadka u sheegayaanna. Muuqaal aanay isha bani aadamku ka jeesan quruxdiisa ayaanay hordhaca heelooyinkaasi si cilmi dhagooda u tabin jireen, iyadoo quluubtu dhex miranayso bilicda midhaha heesuhu laguna sharaxayo ayaa hal abuurku u gudbi jiray cidda uu la hadlayo iyo waxa uu ka odhanayo. Waxaa tusaale inoogu filan heesihii xilliyada sida weyn looga daba dhacay ee sifeynayay quruxda dabiiciga ah oo ay ka mid ahaayeen heesaha Durdur iyo Xareed, Dayax iyo Cadceed, Qoraxdoo Aroortii, Sida Dhibicda Roobka, Ubaxoo Dilaacay, Fad Galbeed, Sidaa Tahay Gamaan Faras, Sida Geenyo Ugub ah, Sunniyaal Biciidley, Indha Deereley, Daa'uus Lamood, Sida Webi Durdurayo, Sida Hare Gingimanoo, Sidaa Tahay Bil Dhalatiyo, Dhool Bari ka Muuqda iyo weliba Muuqdheer Cadceedoo. Heesahaasi oo 16 heesood ka badan qaabkaas loo falkiyey waxay lahaayeen burji cid kastoo dhegtoodu maqashaa qalbigoodu si toosa u qabsado xikmadda beydadka heesuhu ka kooban tahay. Hal abuurada waayahaasina waxay la heleen fanaaniin cod tulmoon oo si ay ugu luuqeynayaan dhuuxa lafta uu gaadho. Markase la barbar dhigo marxaladan haatan, waxaa muuqata in la gaadhay burburkii iyo bakhtigii fanka. Waxaana marka si dhab ah loo milicsado tayada suugaanta xilligan oo aynu kasoo qaadan karno baadi socda heesaha dambe sida Dhegalaay Waxmaqal, Caashaqu Beenbeen Ka Weyn, Waxaan Idhi Wow, Haygu Odhanin Laalaa, Aahiya, Ku Hay Ku Hay, Sidaa Doonta Ugu Galgalo, Naa Soo Bax, Maxaa Moobilkaagii Xidhay, Yartu Dhiindhiin, Baarbaar, Jacaylka Bayteri Shutdown, Igu Waal. Waxyaabahaasi oo dhan marka haddaba laisbarbar dhigo fankaas hore iyo waxa dambe ee magacii wax u eegsida, waad cabiri kartaa farqiga u dhexeeya labadaasi fan. Aan dib ugu noqda Allaha u naxariistay marxuumad Aamine Cabdilaahi Xirsi oo marka la qiimeeyo kaalinta ay ku lahayd taabagalka fanka u qalanta in loo sameeyo taariikh iyo taallo lagu maamuuso. Waxa ay saaxadda fanka kusoo biirtay cahdigii dhexe ee uu socodbaradka ahaa fanku. Akhyaarta waayahaasi caynaanka u hayeyna waxay ahaayeen dad mawhibaad u leh fanka. Waxyaabaha cajiibka ay howladaasi hore usoo mareenna waxaa ka mid ahaa iyadoo aanay jirin luuqad qoran oo qofku ka akhrinayo waxa uu masraxa la tegayo.
Fanaan walba cid baa xafidsiin jirtay kaalinta uu ku jiro, waqti badan ayaanay qaadan jirtay hawsha noocaasi ahi. Markay noqoto dhinaca heesahana, waxaa awood badan la saari jiray qaabka ay isula jaan qaadayaan heesaaga iyo qaybaha muusikada. Marka dib loo milicsado waayihii faneed ee Allaha u naxariistay Aamine Cabdilaahi, waxay ahayd qof si isku mid ugu wanaagsan kaalinta heesaha oo ay lahayd cod tolmoon oo soo jiidasho leh, habka waadax ah oo erey walba si faahfaahsan loo fahmayo ayaanay u tebin jirtay. Marka la eego kaalinteeda jilitaanka, in badan oo dadka ka mid ahi wax badan kama fahamsana culayska ay leedahay, waana mid ka mid qaybaha ugu adag. Axkaamta fankana waxaa ka mid ah haddii qofka masraxa taagan ee wax matalaya cidda daawanaysaa fahamto inuu waxan jilayo, dhammaanba sheekadu waxay noqonaysaa bilaa xiise laga caajiso. Allaha u naxariistay Aamine Cabdilaahi waxay ahayd qof sheekada ay matalayso si dhab ah u muuqata ugu gudbisa daawadayaasha. Intay mikrofoonka ku hadlaysana waxay toos u qabsan jirtay dareenka dadka. Inkastoo markii ugu horreysay aan masrax ku arka ay ahayd 1982kii iyo magaaladii Garowe, xilligaasoo ay wadeen riwaayadii Garima Kaa Baxdaa. Hase ahaatee 18kii bishii saddexaad 1985kii oon subaxnimadeedii idaacadda Raadiyo Muqdisho u raacay nin lagu magacaabi jiray Cali Axmed Faarax. Xusuusta ayaantaasi waxay ahayd laba dhacdo oo ta hore ahayd aragtida fanaaniin dhowr ah oo dhowr ka mid ahna aanu isgacan qaadnay. Waxaana ka mid ahaa Allaha u naxariistay Aamine Cabdilaahi oo aan ku kulannay barxaddii Raadiyo Muqdisho. Dhacdada kale ee xasuusta lahayd waa gelinkii dambe ayaantaas oo aanu beerihii Afgooye u dalxiis tagnay aniga iyo asxaab kale oo badani. Sawiradii aanu maalintaasi galnay ayaanay dhabarkooda ku xardhan tahay taariikhdaasi. Aragtidii kale ee maalintaasi ii xigtay Allaha u naxariistee Aamine Cabdilaahi waxay ahayd Hargeysa, waana bilowgii 1996kii. Waxay ahayd xilli gelin hore ah, madashuna waa makhaayadda ku hortaallay xaruntii Sooyaal ee Baar Hargeysa dhinaca koonfur kaga soo jeeday. Waxay barkulan u ahayd akhyaar badan oo fanaaniintii hore ee markaa dalkaa joogtay ayaana si weyn u camiri jirtay. Maalintaas meel koone ah baanu ku sheekaysanay aniga iyo dhowr dhalinyaro ah oo kale, waxaanuse ku war helnay dhaqdhaqaaq ku soo kordhay fadhigii makhaayadda. Waayeel, dhalinyaro, dhexdhexaad looma kala hadhin. Waxaa ishaydu qabatay sida laysku wada taagay iyo kuyuuga loo galay salaanteeda. Dhacdada cajiibka ahi waxay ahayd iyadoon qof keligii fadhiga ku salaamin. Waxaase yaab lahayd qaabka karaamada iyo sharafta u dhan tahay ee ay dadku marka ay salaanto u lahayd "Fadhiiso eedo" ama "Walaal", iyadoo wejigeeda farxad ay ka muuqato. Dhowr qof oo akhyaartii fadhiday ayaana mid waliba goonidiisa uga sheekeeyey duwanaagga Allaha u naxariistay Aamine Cabdilaahi. Geerideeda ka horna Alle iyo intii aqoonta u lahaydba waxay qireen in ay qof aada u naxariis badan ahayd, wixii ay awoodana inta jilicsan aan ka hagranaynin. Waxaana marageeda furay Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo cimri 50 sano ka badan ay soo wada howlgaleen. Wuxuu tilmaamay inay ahayd qof gacan furan oo lagu soo hirto, dadkana u samafasha. Dabeecad iyo dadla dhaqanba qof aada u wanaagsan ayaanay abwaanku ku sifeeyey. Sidoo kale Abwaan Siciid Maxamed Xarawi oo Muqdisho jooga markii uu geerida marxuumadda maqlay, isagoo murugo badani ka muuqato, indhihiisana dirqi ilmada ku ceshanayaan, wuxuu qiray inay ahayd qof ehlu karama oo dadka ururisa. Waxaanuu ka sheekeeyey markii ugu horreysay ee uu yimi magaalada Hargeysa bilowgii sanadihii toddobaatanaadkii oo laga soo bedelay dhinaca Muqdisho inay ahayd qofkii koowaad ee gacanta ugu weyn ka geystay siduu u degi lahaa Hargeysa oo aanu hore u arag, cidna aanu ka aqoon. Dhinaca kale Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil Maxabe, Allaha u naxariistee, oo ay ahayd xaaskiisa, isaguna ka mid ahaa hobolladii kooxdii milatariga, gaar ahaan qaybtii 26aad ee Jenaraal Daa'uud. Waxaanu wada fadhiisanay hoteelka Shidayare ee magaalada Berbera 20kii bishii Oktoobar 2014kii, xilligaasoo baabuur dekada uga soo degay uu kala baxayay. Waxaana ila soo xidhiidhiyey weliye Abiib Imaan Xasan oo i faray inaan ka caawiyo sidii uu gaadhigaasi ula soo bixi lahaa. Balse arrintaasi aada iga yaabisay waxay ahayd markii tallaabadii koowaad ee Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Dheere oo xilligaa lagu goonayd uu isu sheegay mas-uuliyiintii kastamka Berbera, waxaa si dhaqsaa loogu fududeeyey dariiqii dheeraa iyo cashuurtii. Inkastoo jiilasha uu markaa la kulmay u badnaayeen da-dii kacday waayihii dambe, waxaase lameylaamaan ku noqotay Markii goob walba fadhiga looga kacay, iyadoo khiyaar badani soo qaateen heesihiisii Waayo Waayo. Hawshaasi si fudud noogu dhammaatayna waxaa Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Dheere igu casuumay inaan ugu imaado Boorama. Inkastoo aan ii suurtogelin inaan booqdo, marar badan ayaanu telefoonka igala soo xidhiidhay. Waxaa maalintaasi aanu wada fadhiisanay oo ii sheegay inay hobollada Waaberi lahaayeen dabeecad cajiiba, dhammaantoodna waxa u wada dhaqmi jireen sidii dad walaala ah, waxaana ii ixtiraami jireen inaan seedi u ahay maadaama ay xaaskaygu ka tirsanayd Waaberi. Si gooni ah oo cid walba ka sarraysa ayaa lii qiimeyn jiray, ayuu yidhi Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Dheere. Markan dambe dib ugu noqdo meelaha aanu arko in suxufiyiinta tabisay ay weydeeyeen taariikhda Allaha u naxariistay Aamine Cabdilaahi, waxaa ka mid ahaa kaalinta riwaayadii ay soo mateshay Allaha u naxariistay Aamine Cabdilaahi kuwoodii ugu caansanaa oo ay ka mid ahaayeen Gaal iyo Islaam Geelow Yaa Ku Leh, 2, Dab Jacayl Kari Waa, 3, Galbeed Waa la Xoreeyey, 4, Bidaari Sibiq Bay Kugu Gashaa, 5, Masiibada Adduunyada Iyadaa u Macalin Ah, 6, Garima Kaa Baxdaa, 7, Aw Bostaale, 8, Beenay Waa Run, 9, Ninbatimo Xamar, 10, Isuma Qaado, 11, Jacayl Run Ah iyo Rooxaan Ka Hortimi iyo qaar kaloo badan. Masraxiyadahaasi oo marka la qiimeeyo u dhigmayay filimada bulshooyinka adduunku ka samayso dhacdooyinka dadkooda ka dhex dhaca, waa xusid mudan in riwaayadahaasi dhammaantood ay xambaarsanaayeen fariimo iyo wacyigelin ah oo abwaanka sameeyey kaga warramayo arrin mujtamaca ka dhex taagan. Sidoo kale heesaha talantaaliga ah ee ay raggii soo wada qaadeen waxaa ka mid ahaa Cabdi Aadan Qays, Maxamed Axmed Kuluc, Axmed Cali Cigaal, Cabdinaasir Macalin Siciid, Xasan Aadan Samatar, Axmed Gacayte Yuusuf, Maxamed Maxamuud Ciga Busi, Cabdiqaadir Suudaani, Maxamed Axmed Dhabarlow, Maxamed Xasan Baarow, Cabdiqaadir Cumar Jubba, Axmed Mooge Liibaan. Gabagabadii, geerida Allaha u naxariistay Aamine Cabdilaahi waxay fanka af Soomaaliga ku bannaysay kaalin aan cid kale buuxin karin, waxaana Allaha Raxmaanka uga baryayaa marxuumadda inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, Allaha u naxariisto oo ha u nuuro xabaasha, iilka neeco udgooniyaha ku siiya naruuro. Waxaana marka la taagsada tiiraanyadeeda la qaybsanaya oo u diraya dhammaan caruurta ilmo Cabdiraxmaan Dheere geerida ku timi hooyadood Aamine Cabdilaahi Xirsi. Waxaana halkaa ku eg qormadii Cali Mahad Yuusuf.